Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo ciidamo laga qaaday Muqdisho geysay gobolka Gedo iyo qorshe culus oo socda. Sheekh Shariif oo ka badbaaday shirqool halis ah oo lala doonayey. Cumar Finish oo xarunta gobolka geystay ciidamo isaga qaas u ah. Farmaajo Uhuru Kenyatta oo wada hadlay. Ururka Shabaab oo xiray ninkii ka dambeeyey qarax mas-uuliyiin lagula egtay gobolka Shabeellada Hoose. Qarax khasaare geysta oo Muqdisho ka dhacay. Koongareeska Mareykanka oo bilaabay baaris xilka looga qaadaya madaxweyne Trump. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan loo diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisa ay ku dhiman laheyd oo lala rabay. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiriyay dadka ugu dhow ee Soomaaliya hogaankeeda kusoo laaban kara, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay u soo jeediyeen inuu diyaarad militari ka raaca magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, taasoo toos u tegeysa Kismaayo. Inkastoo ay magaalada Kismaayo saaran tahay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Kismaayo waxaa si maalinlaha u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka oo aysan waajib ahayn inay Muqdisho soo maraan ama Kismaayo laga celiyo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen in uu ka baxo Sheekh Shariif Nairobi, islamarkaana uu qaato diyaarad militari, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiima ka soo qabtay, sidoo kalena saaxiibo la ah hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif usoo jeedisay in isaga iyo wafdigiisaba ay siin doonto diyaarad militari oo ka qaada Nairobi, toosna u geysa Kismaayo kana soo celisa, balse warkaasi waxaa diiday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif haddii uu raaci lahaa diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xiriir la leeyahay Kenya, islamarkaana uu kala shaqeynayo qabashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax inay madaxweynaha ku qanciyaan socdaalkiisa Kismaayo inuu ku tago diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma guuleysan hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma cadda in xubnahan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay soo jeedintan sameeyey ay is ogaayeen. Waxaa macquul ah in Kenya danteeda tahay in Shariif geyse Kismaayo si uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliyana danteeda tahay inay sumcad disho Shariifka. Al-Shabaab ayaa sabab la yaab lagu xiray ninkii fuliyey qaraxii Shalaambood lagula eegtay toddobaad ka hor maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa xiray nin beeraley ah oo ka tirsan kooxdaas oo toddobaadkii hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa degmooyinka Qoryooley iyo Marka ku qarxiyey deegaanka Shalaambood. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in ninkan xireen Shabaab kadib markii uu soo wacay amiirkiisa, kadibna uu ku wargeliyey inuu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kusii jiiday degmada Qoryooley kadib markii ay ka yimaadeen soo dhoweyntii Kheyre ee magaalada Marka. Sababta loo xiray ninkan ayaa waxaa ka mid ah laba qodob: kow, inuusan amiirkiisa ku wargelin qaraxa hore intuusan fulin; labo, in uu baajiyey weerar jidgal ah oo Shabaab la damacsanaayeen mas-uuliyiintan, sababtoo ah toobaneeye ciidan ah oo Shabaab ka tirsan ayaa wafdigan loo diyaariyey deegaan keen ah oo u dhow halka lagu qarxiyey, waxayna taasi sababtay in wafdigan ku laabtaan Marka. Sababtii uu qaraxaasi u fuliyey una baajiyey qorshihii lagu leyn rabay wafdigan ayaa ah ujeedka weyn ee loo xiray. Qof ka tirsan mas-uuliyiinta la weeraray ayaa sidan Caasimada Online oo warkan qorta u sheegay: Alle ayaana badbaadiyey. Waxay rabeen inay nagu laayaan dhulkayna ah oo ay ku diyaariyeen ciidan badan. Qaraxii dhacay ninkii ka dambeeyey way xireen oo qorshahoodu fashiliyey. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xubnihii la weeraray. Qaraxaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degma ah iyo ciidan kale oo saarnaa gaarigii la qarxiyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas oo dhacay toddobaadkii hore. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay dacwadda badda.
Wadahadallo saddex geesood ah oo magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeesheen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfahan. Arrinkan ayaa lagu shaaciyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaada tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeyn doona kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkeysatay in kiiska badda go-aankiisa loo daayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas ay sheegtay in laysku waafaqay. Kenya ayaa marar badan ku adkeysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyey maxkamadda oo is-afgarad lagu dhameeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumaa bishii Febraayo, markii ay dowladda Kenya u yeertay safiirkii u joogay Muqdisho, kii Soomaaliyana ku amartay inuu dalkeeda ka baxo. Wixii ka dambeeyey wakhtiga, Kenya ayaa ku doodeysay in Soomaaliya ay ku xaraashtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska ceel shidaal ku yaala dhulka xaduudda ah lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa arrintaana si kulul u beenisay. Kulanka New York ayaa noqonaya kii ugu horreeyay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Maaj ee sanadkan, mar ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen inay soo celiyaan xiriirka labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labada dhinac dhexdhexaadinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan militari ah geysay gobolka Gedo. Ciidankan ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu ay damacsan tahay in ay ku daadgureyso gobolkaasi. Ciidamada laga dejiyey Baardheere ayaa tiri ahaan gaaraya 300 oo askari, sida ay ogaatay Caasimada Online, waxayna saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo aadan ay gaaraan halkaas. Ciidamadan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda doonayso inay guud ahaan ku wada qabsato gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadibna u gudubta Jubbada Dhexe, si Axmed Madoobe ugu soo reebta keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Tallaabadan dowladda federaalka ay ciidamada uga dejisay Baardheere ayaa kusoo aadeysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye u yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Qaar ka mid ah xubnahaas ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helnay, waxayna ka wada hadleen sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa maamulka Jubbaland. Ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa lagu wareejiyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Xarunta dowladda hoose Xamar oo ku shaqeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa amnigeeda si buuxda lagu wareejiyey ciidamo si gaar ah u tababaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xogay heshay Caasimada Online waxay sheegaysaa in intuu hayay xilkan uu ka shaqeynayay sidii usoo xulan lahaa ciidamo uu ku aamino amnigiisa. Ciidamada lagu wareejiyey amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Birmadka, waxaana dhowaan tababar gaar ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa qarax ka dhacay 24-kii bishii Juulaay, waxaana lagu dilay, Allaha u naxariistay, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee kan ka horreeyey Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan ciidamada u xil saaran sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir intii uu ka shaqeynayay maamulkii kan ka horreeyey ayaa laga wareejiyey xarunta, waxaana qaar ka mid ah ciidamada, saraakiishoodii iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ku socda baaritaano ku saabsan qaabkii loo fududeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo ka dhacay maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, kaasoo lala eegtay gaari ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa gaariga lala bartilmaameedsaday uu ahaa nuuca raaxada xilli uu marayay dalcadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaaraha hordhaca ah ee laga helay qaraxa ayaa sheegaya in qaraxaas uu ku dhintay hal askari ayna ku dhaawacmeen saddex qof oo la saarnaa gaariga.
Waxaa kaloo qaraxa ku dhaawacmay dad shacab ah oo ka agdhowaa meesha ay wax ka dhiceen, kuwaasuu ku jira wiil dhalinyaro ah wadana ka ahaa mootobajaaj. Wararna helna ayaa sheegaya in saraakiisha qaraxa lala egtay ahaayeen kuwo ciidan, halka kuwo kalena ay ku waramayaan inay ka tirsanaayeen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay baaris xilka looga qaadaya Madaxweyne Trump. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay xilka xayuuba rasmi ah oo la xiriirta Madaxweyne Donald Trump, taasoo ah in uu ka codsaday Ukraine taageero siyaasadeed, siday qoreen warbaahinta Maraykanka. Go-aankan ayaa ka yimid madax sare oo ka tirsan Dimuqraadiyiinka. Nancy Pelosi ayaa tiri waa in madaxweynuhu la kulmaa isla xisaabtan dhab ah. Madaxweyne Trump ayaa iska fogeeyey tallaabada doqonnimada ah, isagoona dadaalada ugu yeeray kuwo qashin ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.